Wararka ugu waaweyn ee naga soo gaarayo gudaha Itoobiya ayaa sheegayo Jamhadda Faano ee Amxaarada ay sheegtay in ay la wareegtay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Amxaarada. Tallaabadan ayaa timid xilli dagaal culus oo muddooyinkan dambe ka socday deegaanadaasi, sida ay baahiyeen warbaahinada maxalliga ah iyo ila deegaanka ku sugan. Jamhadda Faano ayaa ku dhawaaqday guulo ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto maamulka Addis Ababa. Jamhadda Faano ayaa ku dhawaaqday guulo ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto maamulka Addis Ababa, waxa ayna sheegtay in magaalooyinka istiraatiijiga ah oo ay ku yaalaan wadooyin isku xira gobollada ay gacanta ay ku dhigeen waqti xaadirkani. Wararka ayaa intaasi ku darayo in laba guuto oo ka tirsan ciidanka milatariga Itoobiya ay hubka ka dhigeen, islamarkaana ay isku dhiibeen Faano, taas oo muujinayso hoos u dhac ku yimid niyadda ciidanka dowladda Itoobiya. Khilaafka siyaasadeed, cabashada ku saabsan maamulka gobolka iyo cadaadis siyaasadeed oo ay shacabka Amxaaradu ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ayaa si weyn u kicisay taageerada Faano, waxaana la sheegayaa in taageero xoogan ay jamhaddu ay ka helayso shacabka deegaanka, taas oo ku dhiirigelisay dagaalka ay kula jiraan ciidamada federaalka ee Itoobiya oo hogaaminayo Abiy Axmed. Balse tani waxa ay jab weyn ku noqonaysaa dowladda oo hogaaminaya Abiy Axmed. Waqti xaadirkani cudadii ugu badneed ee ciidan ayaa la diyaarinayaa, Addis ayaana la iskugu keenay, waxayna waqti xaadirkani kusoo wajahan yihiin goobaha ay qabsadeen Faano ay dhowaan ku dhawaaqeen in ay la wareegeen guuto ciidan oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo deegaano kaleto oo waaweyn ayay sheeganayaan. Inkasta oo dowladda Itoobiya aysan weli si rasmiya uga hadlin arrintani, haddana xaaladda gobolka Amxaara ayaa kasii daraysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalada si xoogeystaan, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeeshaan xasiloonida guud ee Itoobiya waqti xaadirkani. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka Faano iyo jawaabta dowladda dhexe, iyada oo bulshada caalamka ay si dhow ula socdaan xaaladda cakiran ee Itoobiya waqti xaadirkani cagaha ay la gelayso. Faano ayaa in dhowaanahana waxaa lagu arkayay ififaalo dagaal, iyada oo aad isku qalabaysay, waxaana markaani ay doonayaan in ay Addis Ababa ay ka adkaadaan ciidanka ka imaanayo oo xakumo Abiy Axmed.